Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana idiin warrami doona anigoo ah Maxamed Cali Imaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa waxa uu ka qayb galay mar kale banaanbax lagu taageeraya dowladda Turkiga, sidoo kalena looga soo horjeedo inqilaabkii fashilmay ee dhowaan ka dhacay dalkaasi Turkiga. Warkan oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Sharmaake Maxamed Maxamuud.
Dibadbaxani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey labada gole ee dowladda, waxaana lagu taageerayay dowladda Turkiga, waxaana ka soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maareeyaha guud ee garoonka, mas-uuliyiin ka socda dowladda Turkiga iyo shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Ujeedka dibadbaxa ayaa waxa uu ahaa inay dowladda Soomaaliya ay muujiso sida mar waliba ay u garab taagan tahay inay taageerto dowladda Turkiga oo Soomaaliya wax badan usoo qabatay. Mas-uuliyiintii ka socday labada gole ee dowladda ayaa waxa ay sheegay in dowladda Turkiga ay abaal weyn u sameysay Soomaaliya, islamarkaana ay mar waliba ay taageerayaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay garab istaagan yihiin dowladda Turkiga. Waxa uu sidoo kale sheegay inay taageerayaan shacabka reer Turki iyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan.
Sharaf iyo qadarin weyn bay u tahay ummadda Soomaaliyeed runtii inay tacsi weyn ka geystaan, garab istaagaan shacabka reer Turki iyo qayaadadooda oo ugu horreeya madaxweyne Erdogan. Annaga ka mataqaanaa, anigu kole guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaankan hadda matalaya, isla markaa waxaan ka tirsanahay barnaamijkan mataqaanaa aeroboortka iyo airlineskooda oo runtii ii wakiishay inaan ayagana mataqaanaa, siduu hadda idiin sheegay maareeyaha aeroboorka. Waxaase nala joogo oo runtii sharaf weyn ay inoo tahay inuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii hadda soo degay uu asna ka qayb qaadanayo taageeridda la taageerayo shacbiga reer Turki, qayaadadooda ugu horreeya madaxweyne Erdogan, iyo runtii shahiidiinta lagu laayey gefka iyo darrada oo aad moodid in looga soo horjeedo qof walba oo rabo horumarin inuu ummaddaas mataqaana muslimiinta u geysto. Waxaanu leenahay waanu idin garab taagannahay, waan idin mataqaanaa idinla soconnaa, wax walba oo hiil iyo hoona sidaad idinku baan idinla garab taagantihi baan idinla garab taagannahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Khaalid ayaa sheegay inay ka go-an tahay garab istaagidda dowladda Turkiga.
Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina oo madaxweyne Erdogan yidhi ayaa runtii ka dhaba shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddeedaba intaba inay isbarbar taagaan oo ay ka geystaan kana xumaadaan wixii ka dhacay dalkaas. Waa dal walaalahayaga, waa dad aan islaamka ku walaalownay, waa dal iyo dad maalintii Soomaaliya ay u baahnayd in wax lala qabto u yimid ee u soo maxaa la yidhahdaa banbaxay si wax ugu qaban lahaayeen. Annakana yani hal jazaau lixsaanu ila alixsaan, yani in la celiyo waa mid meeshii ku jirta oo ay daruuri nagu noqonayso. Sidaa laajligeed waxaa maanta farxad weyn noo ah inaanu taagannahay oo aanu celinayno wanaaggii lanoo sameeyey, aan maanta wax yar ka celinayno. Wax weyn kamaanaan celin, laakiin taageerada ah in xukuumadda iyo shacabka reer Turki iyo madaxweynaheeda iyo dowladdeeda intaba inaanu barbar taagno oo aanu ku barbar taagannahay dib u soo noqoshada ammaankii iyo istiqraarkii dalkaasu lahaa oo ay xukuumaddu hayso.
Waxa uu intaa ku daray ra-iisul wasaare ku-xigeenka in Turkiga uu yahay dal muslim ah oo Soomaaliya wax badan usoo qabtay.
Marka aad taasaan ugu faraxsannahay. Ilaahay iidankiina waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu noqdo dal siduu markii horeba qiyaadadda islaamka u hayey inuu sideedii u hayo oo uu maalinkan maanta ah uu noqdo dalka muslimka ah ee u taagan mar walbaba qadiyadaha muslimiinta iyo ta Soomaalida intaba. Ilaahay ha guuleeyo, hana ku maxaa la yidhahdaa ku dhidibada ha u adkeeyo, oo insha Allahu tacaala waxaan arki doonaa Turkiga oo ka soo baxday dhibaatadaas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Sharmaarka Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer ku tegey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe.
Oo ay ka socoto dhismo wejigiisii labaad. Wariyahayaga Axmed Sheekeye ayaa warkan dhammaystirkiisa nooga soo diray magaalada Garowe.
Abshir Xasan Abshir Faarax oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxauu kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe oo dhismihiisu uu marayo wejigii labaad, si uu wax badan uga ogaado shaqada ka socota garoonka iyo halka uu dhismihiisu maraya hadda. Maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, Cabdirashiid Jaamac Maxamed, ayaa xildhibaanka warbixin ka siiyey dhismaha garoonka iyo halka hadda uu marayo.
Xildhibaan, waxaanu aad iyo aad kuugu hambalyeynaynaa imaanshaha aa noo timi oo noogu timi garoonka oo nagu soo booqatay. Aad ayaan kugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhowow, gacmo furan kusoo dhowow, xildhibaan, iyo diyaasbarada iyadana inoo timi oo aan rajaynayna iyaga laftigoodu inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha garoonka. Iyaga laftigooda aad baan usoo dhoweynaynaa. Waxaan idinla socodsiinayaa, mudane xildhibaan, garoonkan hadda meel fiican buu marayaa. Waxa weeye, markii hore waxaa la dhameeyey phase-kii koowaad oo waa la dhameeyey, phase-kii labaad ayaa hadda socda. Insha Allah waxaanu sugaynaa phase-ka saddexaadna inay dhameeyaan.
Cabdixabiib Yaasiin Jaamac oo ka mid ah qurbajoogta Puntland ayaa ka hadlay muhiimadda garoomadu ay u leeyihiin horumarka bulshada, isagoona tilmaamay in garoonka hadda la dhisayo uu yahay mid dadka Garowe ay in badan sugayeen.
Inaan soo booqano garoonkan caalamiga oo runtii aadka iyo aadka loogu hanwen yahay, qurba joogta iyo dadka gudaha jooga intoodaba ay ku hanwen yihiin. Garowe waa magaalo madaxda Puntland. Magaalo madaxduna dadku waxay ku qiimeyn doonaan markay airportka ka soo degaan.
Dekado kale waa soo socdaan. Marka waxaan leenahay gacanta hala isqabsado, hawshaas maaragtay ii sheeg, dadaalkeeda hala gala say noogu.
Xildhibaan Abshir Xasan Abshir Faarax ayaa ugu dambeyntii mahadcelin u jeediyey dowladda Puntland iyo dowladaha gacanta ka siiyey dhismaha garoonka caalamiga ah ee magaalada Garowe.
Maanta waxaan soo booqannay garoonka cusub ee magaalada Garowe. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maxaa dhacay? Garoon dheer 2 kilomitir iyo 400 oo weyn. Agaasime, aad iyo aad adigii shaqaalaha waa idinka mahad celinayaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha dowladda Puntland sida in airportkan uu dhammaado. Waxaan leeyahay congratulation, Cabdiweli. Midda kale aan u mahadinayo waxaa waaye kambanigan hadda isku dayay inuu dhiso. Waxaan dhahayaa thank you for your efforts. This is a world class airport and I'm sure all Somalia appreciates. And secondly, waxaan rabay lastly inaan u mahadiyo dowladda Kuwait oo ah dowladdii fund garaysay lacagta airportkan. Waxaan u malaynayaa meel hadduusan jirin infrastructure, hadduusan jirin dhaqaale ma jirayo. Dhaqaale hadduu jirinna shaqo lama abuuri karo. Marka airportkan wax weyn buu ka tarayaa Soomaaliya oo dhan, ya Soomaaliya oo dhan. Anigana waxaan u malaynayaa haddaan Soomaali nahay, haddaan heshiis nahay, kanoo 20 aan dhisi karnaa, ya kan oo 20 ah ayaan dhisi karnaa, ma garatay, oo meel kasta ka dhisi karnaa. Marka waxaan u malaynayaa wax badan baan ku jirnay khilaaf oo iskhilaafnay oo maanta oo dhan khilaaf ku soconnay. Marka hadda waxaa la rabaa inaan u howlgalno annagoo heshiisa, inaan wax dhisano, airporro dhisano, dekado dhisano, waxaa usoo jeesano, ma garatay. Marka waa mahadsan tahay, agaasime, aad iyo aad baa ugu faraxay. Taariikh waaye airportkan, waa taariikh.
Isagoona ugu dambeyntii xildhibaanku uu ari guddoonsiiyey shaqaalaha garoonka dhismihiisa ka shaqaynaya. Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Soo dhoweyntaasi waxaa qayb ka ah waxgarad, qaybaha bulshada, aqoon-yahano iyo weliba culimodiin. Warkan oo faahfaahsan waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray Mukhtaar Cabdijaamac.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana soo dhoweynta wasiirka ka qayb qaadanayay ururada dhalinyarada, bahda caafimaadka, cuqaal iyo waxgarad, kuwaasi oo kaga hortegay meel hilaadii 12 kilomitir kaga baxsan magaalada Buuhoodle. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka gobolka Buuhoodle, Cismaan Yuusuf, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Xagla Toosiye, isagoona ka warbixiyey ujeedada safarkiisa.
Dhammaan ururada bulshada, kuwa caafimaadka iyo kuwa waxbarashada, dhammaan ururada bulshada intaay ka kooban tahay, waxaannu soo dhowaynaynaa wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed. Welcome baannu leenahay, soo dhowow wasiir.
Mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo gabdhaha iyo dhammaanba shacabka reer Buuhoodle ee sida sharaftii iyo tolliimada la ii soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinaya. Labaadka waxaa safarkaygu uu daaran yahay ama uu yahay mid shaqo. Waxaan halkan u yimid saaka inaan idiin daahfuro, haddii Ilaahay nafta igu sumo, programka la yidhahdo EPHS ama Essential Package of Health Services, oo ah xidhmooyinka caafimaadka aasaasiga ah. Wuxuu ahaa program hore halkan uga jiray, laakiin galay hakad kadib markii hay-addii hore joogtay ay ku guuldaraystay inay sii wado. Hay-ad cusubina ay iminka la wareegtay oo joogta. Kaas baan u imid inaan idiin daafuro.
Aan kusoo dhaweyno magaalada Buuhoodle. Annaguna waxaanu nahay, aniga iyo ninka Cabdirashiid la yidhaahdaa, hay-adda cusub ee la wareegtay barnaamijka EPHS-ka, oo wasiirku halka noogu yimi saaka inuu noo daahfuro oo aynu ka bilowno howlihii hooyada iyo dhallaanka wax loogu qaban jiray oo muddo hakad ku jira, sida wasiirkuba sheegay. Arrinkaasaa saaka loo yimi, wixii dambena gadaal baynu ka wada.
Dhaweynaynaa. Sidaad aragtaan, waxaana dadweynaha baabuura gaadiida aanu u tagnay 12-ka kilomitir meesha wasiirka caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar. Waxaanu soo dhoweynaynaa isagoo yimi safar shaqo oo mashruucii EPHS-ka muddada gaabku galay maansha Alle maanta daahfuraya. Waxa uu soo diray ka soo horreeyey hay-adda Bisha Cas iyo SAAS oo NGO-ga ah oo nala joogay. Iyagana waan soo dhoweynay, waan la shaqaynay.
Wasiirka ayaa sheegay inuu mashaariic dhanka horumarka ah uu ka fulin doono degmada Buuhoodle. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Buuhoodle.
Kalfadhigii 60aad ee golaha guurtida Somaliland ayaa la ansixiyey, kaasi oo looga doodayey arrimaha bulshada iyo qodobo kale. Warkan oo dhammaystiran waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Faysal Yuusuf Kacaan.
Kalfadhigii 60aad ee golaha guurtida Somaliland oo maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Fadhigan 60aad waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, soo ugu horeyntii mudanayaasha warbixin ka dhagaystay iyo weliba guddida joogtada. Intaasi kadib waxaa loo gudagalay waxyaabaha uu kalfadhigan ku saabsanaa ee lagaga dooday, sida qodobada arrimaha dibadda, gudaha, nabadgelyada iyo horumarinta, iyadoo carabka lagu dhuftay soo afjaridii khilaafkii ka taagnaa deegaanka Dharkengeeyo iyo weliba sidii xal loogu heli lahaa khilaafyada kale ee ka taagan deegaanada qaar. Waxaana si qoto dheer looga dooday arrimaha bulshada oo ay ka mid yihiin waxbarashada, sidii loo midayn lahaa manhajka dugsiyada kuwa dawliga iyo weliba kuwa gaarka loo leeyahay, iyo weliba sidii loo horkeeni lahaa qaar ka mid a golaha wasiirada guurtida hortooda si warbixin looga dhagaysto. Sidoo kale waxaa lagu lafaguray arrimaha dhaqaalaha iyo sidii kor loogu qaadi lahaa shilinka Somaliland iyo shuruuc fara badan oo fadhiga 60aad lagaga doodeeyey. Doodiina waxa uu dhacday sida tan.
Xagga nabadgelyadana farqadaas intaa ku jirta waxaan ku dari lahaa un in lagu soo daro wada shaqaynta booliska iyo bilis iyo bulshada iyo booliska, sidii la isugu xidhi lahaana in lagu daro. Arrimaha bulshada waxaa ka maqan caafimaadkii, waxaa ka maqan biyihii, in iyagana lagu soo daro farqadahaasi oo lagu soo koobay waxbarashadu keliya ayaan iyagana ku darayaa. Waxaan la qabaa oo kale qodobka ah daadejinta hawl dhammaystiran ee gobollada iyo degmooyinka, inaan gobollada bariga un laga dhigine kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan laga dhigo. Taasina kolley dee mar haddii wasiirka u yeedhan isaga ku xidhan tahay.
Ku darkiisa waxaan soo jeedinayaa anigu qodobka ka hadlaya siyaasadda dibadda iyo gudaha, qodobka farqadiisa gudaha hal xaraf baa waxay ka kooban tahay, hal farqad bay ka kooban tahay oo keliya arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha gudaha. Waxaan soo jeedinayaa siyaasadda arrimaha gudaha in lagu daro farqad odhanaysa kana hadlaysa diiwaangelinta iyo doorashooyinka hadda iminka inagu soo foodahaya ee aynu rajaynaya dalka dhacaan.
Waxaan ka dhigayaa koow, qabyaaladii baa soo cusboonaatay, qabyaaladda ha laga hortago.
Qabyaaladda ha la baabi'iyo.
Mudanayaasha qaar ayaa waxay ka hadleen arrimaha diinta, waxayna yidhaahdeen:
Dalka waxaa ka abuuran khilaaf diiniya. Wax badan baa la sheegayaa, magaalada gudaheeda lagu sheegayaa, siiba Hargeysa intaan maqlayno dad diinta masiixiga lagu in dalka lagu fidinaya la sheegayaa. Waa xaqiiqo wey, waa la tilmaamayaa. Anuu ma arag, laakiin waa la tilmaamaya. Bulshadeennuna arrimaha diinta way u nugushahay.
Ajendaha kale fadhigii 60aad ee golaha guurtida ayaa si duuduuba loo ansixiyey, iyagoo ay sheegeen mudanayaashu inay u gudageli doonaan arrimo kale oo dhowra oo horyaala golaha guurtida Somaliland, kuwaasoo u baahan falanqayn iyo weliba ka baaraandegeed. Faysal Yuusuf Kacan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa uu kaga qayb galay kulan looga hadlayay ganacsiga, waxaana qayb ka ah kulankaasi ganacsato ka mid ah ganacsatada Puntland. Warkan waxaa dhammaystirkiisa warqabadka Boosaaso noogu diyaariyey Yuusuf Cabdishire.
Kulankan bulshada ee ganacsiga iyo ganacsatada ayaa lagu qabtay hoteelka Gacayta ee Boosaaso, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin, ganacsato, iyadoo looga hadlayay arrimo kala duwan. Kulanka waxaa loogu talagalay in lagaga wada hadlo arrimo muhiim u ah ganacsiga iyo ganacsatada Puntland, waxaana dadka ka qayb galay ka mid ahaa wasiirka ganacsiga Puntland, mas-uuliyiinta degmada, rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland iyo mas-uuliyiinta xarumaha cilmiga sida jaamacadaha iyo ganacsatada kala duwan ee magaalada Boosaaso, ayadoo arrimahan wax layska weydiiyeyna ay ka mid ahaayeen diiwaangelinta ganacsiyada cusub, wacyigelinta bulshada ee ku aadan muhiimadda diiwaangelinta ganacsiyada cusub, halka kuwii horey u jirayna ay cusboonaysiisanayaan shatiyadooda ganacsiyadeed, iyo weliba sidii kaalin wanaagsan ay shirkadaha ganacsi ee waaweyn uga qaadan lahaayeen ganacsiga yaryar ee hadda abuurmaya. Waxaana kulankan bulsho maalgeliyey hay-adda UNOPS, halka ay si wadajira u fulinayeen hay-adaha OCVB, JCCB iyo weliba rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland. Ismaaciil Cabdulaahi oo ka socday OCVB ayaa sharaxay tababaro kala duwan oo la siiyey qaar ka mid a ganacsatada yaryar ee magaalada Boosaaso, isagoo u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb galay tababaradaasi.
Tababarada waxaa barbar socday taakulo dad ilaa 100 qof ah oo ganacsato yaryar ah lagu siinayay dhaqaale ilaa $500 gaarsiisan. Lacag kaasha la siin mayn, laakiin qof walba wuxuu ka ganacsado baa lagu taakulaynayay. Rugta ganacsiga hawshaa waday, khayr Allaha ka siiyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga. Dad bay soo xuleen si cadaalada oo halbeegii loogu talagalay dadka in lagu xulo ah bay kusoo xuleen, si ay ku qanacsan yihiin baa loo siiyey. Qiimeyn baan samaynay, haddeer qiimeyntii ugu dambeysay way socotaa oo waxaan u malaynayaa berri baa ka harsan insha Allahu tacaala. Dadkaasi aad bay uga faa'iideen in badan oo ka mid a iyagu. Marka qofka ganacsadaha uu cusub yahay, uu rabo inuu suuqa soo galo, wuxuu u baahan yahay diiwaangelin, inuu ganacsigiisa diiwaan geliyo. Maxaa yeelay ganacsigan diiwaan gashanin sharci maaha. Berri ka maalin haddii dowladdu qabsato, haddii ciidanka fulinta sharciga ganacsigu ay qabsadaan, dee indhuhu taagayaa qofku.
Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay kulanka ayaa wasiirka ganacsiga Cabdiweli Xirsi Cabdulla Indhaguran weydiiyey su'aalo kala duwan oo ku saabsan horumarinta ganacsiga iyo cabashooyin ay ganacsatadu u soo jeediyeen wasaaradda.
Bixinayso ganacsiyo kala duwan baan ka soo shaqeeyay hadda intaan shaqaynayay. Xaqiiqatan caqabadaha ugu waaweyn oo taagan waxay tahay dhaqaalaha cidda dowladda u doonaysa. Anoo raba lacagtaas si toosa inay dowladda gacanteeda u gasho, dadkii xafiiskaas joogay ilaa waxaan socday, yacnii ninkii markaas eriyadaas ugu sarreeyey jayn xiran oo waxaan u galay aan inaba caadi ahayn. Kabacdi waxay noqotay ninkii ila macaamilayay hore inaan dib ugu laabto oo la macaamilo, kabacdina saa aan dhaqaalaha ku baxsho.
Horta hoggaan baana haysta, dhib weyn baana haysataa. Dhibaani aqoon oo madaxii ma jiro. Aniga dhibtan haysataa waxay tahay qofku barto ku weyn aqoon buu soo kala. Isagoo askariya waxaa laga dhigay wasiir, isaga oo maxay ahayd iskool dhigi jiraba waxaa laga dhiga madax. Looma baahna, waa in waliba waxay sharci leeyihiin ay helaan.
Waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis, hadday qaladaad jiraan dhinaca wasaaradaha dowladda oo aada idinku xiriirka kala leedihiin dhaqdhaqaaqiina ganacsi, waxaan diyaar u nahay inaad nasaxdaan, inaad aan isla toosino. Waxaan ku faraxsanahay aqoon-yahaniintii iyo akademigii fieldiga waxbarashada dadka ku jira inay nala joogaan. Waxaa Soomaalidu ku mahmaahdaa, raagsiyo wax kaama dhimee, rarxumaa rag kaa reebta.
Ugu dambeynna Maxamed Cabdi Waaberi oo ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland ayaa u mahadceliyey dhammaan hay-adihii ka qayb galay maalgelinta ganacsatada yaryar ee magaalada Boosaaso.
Muxuu ahaa, waana ku guuleysteen. Hadda meeshaad soo marto, dadkii muxuu ahaaye helay yani maalgelintaas way ducaynayaan, waxay leeyihiin waan ku liibaanay, Ilaahay ha idin liibaano ama mid ka badan ha lanoo sameeyo. Iyadana insha Allah waa insha Allah hawshaas waa qabanaynaa wixii tabarta iyada oo hay-addii waa noo joogta markii hore maalgelin jirtay.
Ma aha kulankii ugu horreeyey ee noocaana kaas oo looga arrinsanayo qaabka ugu wanaagsan ee loo horumarin karo ganacsiga ee ka dhaca magaalada dhaqaalaha Puntland ee Boosaaso. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.
Mid ka mid a beelaha degan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxa ay ku caleemo saarteen nabadoon cusub gudaha magaaladaasi. Kulanka lagu caleemo saaraya nabadoonka cusub ayaa waxaa ka qayb qaatay qeybaha bulshada ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, culmo udiinka iyo aqoon-yahanada. Warkan waxaa magaalada Qardho nooga soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Xafladda caleemasaarka nabadoon Cabdulaahi Ciise Cabdi Shahdoon oo ka dhacday Hotel Gufure magaalada Qardho ayaa waxaa kasoo qaybgalay isimo, cuqaal, waxgarad, maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho iyo marti sharaf kale. Waxaana xafladda kelimado soo dhoweyn, hambalyo iyo duco ka soo jeediyey odayaashii kasoo qaybgalay xafladda beesha soo xushay nabadoonka. Cuqaasha ayaana ku dardaarmay in lala shaqeeyo nabadoonka cusub.
Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin xafladdan lagu caleema saarayo nabadoonka beesha Ismaaciil Yuusuf Cali Bahdi Rooble, Cabdulaahi Ciise Cabdi oo ku magac dheer Shaahdoon, oo aan u soo doorannay inuu beesha nabadoon u ahaado, oo nabadoonkii hore oo dhintay aawadeed.
Wanana waa soo dhaweynaynaa Shahdoon, soo dhowo baanu leenahay. Waxaan ka codsanaynaa beesha soo codsatay oo nabadoonka ka dhigatay. Nabadoonnada waxaa lagu yaqaanamaa isimada waxbaa la caleemo saara oo la saaraa intii la heriyeeyo dabaguurta lagaga haraa. Waxaan ka codsanaynaa inaad la qabataan insha Allah hawsha la qabataanin, inaad la shaqaysaanin, inaad maalgelisaanin.
Jaamac Yuusuf baan xusuusanahay oo ahaa caaqilka guud oo Cismaan Axmed Garowe heerku ka dhashay. Marka waxaan leeyahay caaqilkaasaa ka horreeyay, weliba caaqil taariikh leh oo aad iyo aad loo jecel yahay buu ahaa. Aadangaasna wuxuu ahaa nin caaqil oo aad u wanaagsan buu ahaa. Shaadoon waxaan leeyahay Allaha kaa dhigo kuwa mid la mid ah. Tolka waxaan leeyahay laakiin la shaqeeyaan leeyahay, hawsha aad u dhiibteen ha kaga hadhina.
Kusoo noqonaya Cabdulaahi Ciise. Cabdulaahi Ciise, hawsha lagu idmaday Ilaahay kuu sakhiro.
Doonku nabadoonnadu ka mid yahay, waana lala shaqaynaya insha Allahu tacaala.
Marka sidaa miisaanka uu ku leeyahay xulkan loo soo xulay aad baan aad aan u qaadanaynaa. Deer xoolosiya iyo wax kale iyo waxa weeye qiimahooda qadarinta. Sida odayaashii sheegay hore, dadka iyo dalkoo dhan buu nabadoon u yahay, waxgal u yahay, gaarsiinaya wuxuu fiicnaansa gaaraysaa. Sidaasna in loo qiimeeyo oo laga dameeyo, la xurmeeyo baan doonaynaa.
Baa deeqda cadaaladdaas baa kaga badbaadi kartaa dadka lagooyadooda. Wuxuu yidhi ninkii rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaacayay, caarow shabeel iyo libax nala ku cuukeeyey, canka nagu gur bahal cawralo loo cimaamaday. Qola nin dooratay baa u tirisay moogta reer galbeedkaas. Waxaan leeyahay nabadoonka ragga canka ha ku gurin, sida ninkaasuba Ilaahay kaama dhigo, cadaalad baana kaga gudbaysaa.
Qoys ahaan iyo qabiil ahaan iyo reer Puntland ahaan iyo si kasta iyo Soomaali ahaan, wax kasta oo la gaaro inuu leeyahay rag garab socda oo dhinac socda oo garba u ah. Annaguna waa u ducaynayna, waxaan leenahay isaga iyo nimanka soo saaraba kuwii isanfacaahoo Khaatumo lehoo diinta Islaamka dadka ku hoggaanshaho Ilaahay ha ka dhigo.
Nabadoon Cabdulaahi Ciise Cabdi Shahdoon oo ah nabadoon kale caleemasaare ayaa dhankiisa xafladda ka hadlay, sheegayna in ciddii wax dhinta oo beesha gudaheeda uu ku xukmin doono kitaabka Rabbi.
Beeshay soo xushay aniga musharax ma noqon, kaale nabadoon idiin noqdee ma oran, mana doondoonin. Hadda waa kuwa jooga. Haddii layga diindiiday nabadoonnimada beesha, waxaan haddaad hal yeeshaan waa qabanaya halkaas oo ah qof walbi waxa uu mutaysto kii gafa shareecadda Islaamka baan waafajinayaa, ma yeelaysaa? Waa ballan qaadin inay yeelaan.
Daawuud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo kaashanaya ciidamada booliska ayaa waxa ay burburin ku sameeyeen oo dhul dan guud ah oo si sharci darre ay ku dhisteen dad shacab ah. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Gabiley nooga soo diray Guuleed Ilka Case.
Maamulka dowladda hoose magaalada Gabiley uu horkacaya duqa magaaladaasi iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley oo kaashanaya ciidamada booliska magaaladaasi Ayaa maanta baabiyey dhul shishac darraa ay u ooteen qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley. Waxaana ugu horeyntiiba dhulbanayntaasi ka warbixiyey duqa magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Iyaguna waxa
Runtii waa 19-kii bishii toddobaad. Waxaan maanta howlgal ugu nimi goobtan aynu joogno, howlgalkaasi oonu ku banaynaynay ood si sharci darro ah loogu ootay dhulka aynu joogno, dhulkan oo markiisa horeba ahaa danguud. Golaha deegaanka iyo dowladda hoose dhulkan aynu hadda joogno waxay u aqoonsadeen inuu noqdo dhul warshadaha looga faa'iidaysto, oo muwaadin kasta oo doonaya inuu warshad dalka keeno aanu dhulkan u siino bilaash, oo isaguna ka faa'iidaysto, ummaddana uga faa'iideeyo. Dhulkaasi runtii dad baa si sharci darraa u ootay. Dadkaana runtii tallaabaanu maanta ka qaadnay, oodii waanu baabiinay annagoo kaashanana ciidamada ammaanka, ciidanka bilayska. Runtii iyaga waxaan uga digaynaa inay mar labaad ay ku kacaan sharci darradaas. Marka saddexaad waxa weeye, dhulkani waa sidaan sheegno waa dan guud, wuxuu gaar u yahay weliba warshadaha. Markay timaaddo warshadaha, waxa weeye qof kasta oo doonaya inuu warshad ka sameeyo deegaankan waanu siinanaa, laakiin waxaa looga baahan yahay laba shuruudood. Shuruud waxa weeye 6 bilood gudahood inuu warshaddaa ku keeno kagana shaqaysiiyo. Haddii ay warshadaasi warshadnimada ka baxdo, dhulkaasi ninkaasi ma leh.
Si oonu ugu talagalnay in la banneeyo, anaanu u bannayno dhammaan dadka xoolo dhaqatada ee meesha degan iyo dhulkaasi oo ah dhul danguuda.
Halkan laga sameeyey dhulkani markii horeba wuxuu ahaa dhul danguuda. Haddana dadkii mushkilad baa ku dhacday. Waxa weeyaan waxay bilaabeen dhulboob, waxba iskumay ogolayn. Taasi waxay keentay in xitaa mashaahidiintii meel ay daaqeen ay waayaan.
Oo bannaynaya dhul la iska xidhay oo dadweynuhu iska xidhay ayaa waxaanu ku soo baxnay. Ilaa shalayba ay shaqo ka socotay. Waddan la iska xidhay oo dadweynihii beer baa laga raaca oo uu iska xidhay.
Sida aynu hawshan maanta oo kale aynu u gudanay ayaa loo wada gudan doonaa. Annagu waxaanu nahay gacmihiinnii haddaanu nahay booliiska. Wixii waajibaada ee aadna siisaanna kuwa fuliya ayaanu ahaan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Cidda aanu uga dambaynayna ee dhulka iyo waxyaabaha iyo asbaabahaas oo dhan wakiilka nooga ihi waa idinka. Annaguna xooggii baanu nahay, ballanna waxaynu taa aynu maanta
Dhulbanayntaasi soo dhoweeyey xaafadaha loo sameeyey dhulbanayntaasi.
Ee degaanka ah ee dhulka beer dhulka buuraha gooyey, dowladda noga soo baxday ee maanta dhulkii noo bannaysay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, ugu taabacsanay in ololaha la sii wado.
Saaka howlgalkan ka socdo.
Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, gobolka Gebi.
Qaybaha bulshada ee ku nool magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan ayaa waxa ay ugu baaqeen Somaliland iyo Puntland in ay joojiyaan colaadaha ka soo cusbanaaday deegaanada hoostaga degmada Dhahar. Sidoo kalena Somaliland ayay waxa ay ugu baaqeen in ay soo sii daayaan xildhibaan Maxamed Faarax Aadan Canjeex oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Warkan waxaa dhammaystirkiisa magaalada Dhahar nooga soo diray Ciise Maxamuud Ciise.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen maamulka Puntland iyo weliba maamulka Somaliland, kuwaasi oo uu shalay dagaalo ku dhex maray magaalada Booda ee gobolka Haylaan, islamar ahaantan iminka laga baqdin qabo in uu mar labaad dagaal aada u culus ka dhaco isla deegaankaasi Booda. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Puntland iyo weliba kuwa Somaliland ay isku horfadhiyaan degmada Booda ee uu shalay ka dhacay dagaalkii, islamar ahaantana baaq u diray maamulka Somaliland, kuwaasi oo gacanta ku haya mid ka mid ah nabadoonnada gobolka Haylaan, islamar ahaantana ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada dowladda Puntland oo lagu magacaabo Maxamed Faarax Aadan Maxamed Canjeex, kaasi oo ay maamulka Somaliland ay gacanta ku dhigeen shalay isaga oo ku jira howl nabadeen labada dhan ah.
Waxaanu doonaynaa inaannu baaq nabadeed ayaannu u soo jeedinaynaa labadaba. Waxaanu leenahay dagaalka ha la joojiyo, ha la isxakameeyo, mas-uuliyad ha lala yimaado. Dhiig Soomaaliyeed oo daata oo maanta 30 sano ku dhowaad ay Soomaali islaynaysay cid xiisa u qabtaa ma jirto. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka hawshu ka socoto labadaba ha la badbaadiyo, dagaalkana ha la joojiyo.
Baaqaas nabadeed baanu haddaanu nahay odayaashii deegaanka aanu isugu nimi. Sidaa la socotaanba, Somaliland waxay haysaa xildhibaan iyo rag la socday oo dhowr nina. Waxaan Somaliland u sheegaynaa xildhibaankaas iyo ragga la socda annagaa xoogaal u ahayn, annagay nabadda nagala shaqaynayeen. Nimankaas xildhibaankaa iyo raggaasi inay nabadgelyo ka shaqaynayeen wiiggii hadda aan soo dhaafnay ayaan u sheegaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaciisibada Islaan Xuseen Xaaji Cabdisalaam baa la yidhahdaa. Sidii Suldaan Maxamed Cartan iiga horreeyey, waxaanu leenahay deegaankan waa deegaan nabad jecel, dul qaad badan. In dushiisa inta la yimaado laysla jiiro oo dad lagu laayo oo dad nabad doonaya lagu kaxaysto, aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay ha la joojiyo dagaalka. Sidaasaanu odayaal ku nahay, nabadna ugu baaqaynaa. Ciidamaduna mid walbi meeshay ka yimaadeen ha ku noqdeen iyo fariismadoodii. Sidaasaan leenahay.
Nimankaa xildhibaanada xildhibaanku wato oo istaafkiisa leh oo odayaashu ay la socdaan oo dhexdhexaadinta ahaa oo ciidamadu dhan og yihiin oo kuwa madaxda ay og yihiin oo la yidhi waa la qabanaya, dee mushkulad weyn baanu aragnaa haddaanu nahay reer Dhahareed.
Hal gaara oo kelmida waxaan u jeedinayaa qolada ka socota galbeedka. Halkaa waxaa laga kaxayay niman odayaala oo nabad ka shaqaynayay.
Halkan shirka ay ummadda reer Dhahareed, odayaashooda, salaadiintii dhammaan ay isugu yimaadeen, waxa weeyaan waa nabad in lagu baaqo. Runtii dhibta haddeer jirta diinta Islaamka, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar." Waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala in laga baqo fitnaduna. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxa weeyaan, "Alfitna naa'ima, lacana Allaahu man istayqadahaa." Fitnadu waa degan tahay, Ilaahay ha lacnado, way hurudaa, Ilaahay ha lacnado ninkii qodqodaa. Marka fitna uma baahnin. Dad walaala ah baynu nahay, dad muslimiina baynu nahay, dad waxa weeyaan markaa Soomaali ah baynu nahay. Wada tashi, wada hadal iyo is-afgarad ayaa markaa waxa weeyaan markaa loo baahan yahay.
Naga kala qaada, naga kala qaada labada ciidan oo aad wadataan. Nimanka la wato oo xildhibaanada oo nabadoonka nabadoonnimada ku soconayay oo aan iyagu dagaalka ku jirina, shuruud la'aan noogu soo daaya.
Dhibaato badan baa waddanka ka jirta, hanala ka dulqaado, hanala ka dulqaado. Dagaalka diyaar uma nihin. Dhulkooda maraya waxaanu ognahay isbuucii lasoo socday nimankaasi inay ka shaqaynayeen nabadeynta, ka shaqaynayeen iyo sida laysugu iman lahaa, iyagoo dharkoodii sita, rayidkoodii, dharkii rayidka sita oo nabadeyn u socda oo degaankoodii sidaa annagoo aan maanta u jecelnahay in nabad uga dhacdo uga shaqaynaya baa laga qabsaday. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland, waxaan leenahay nimanka raggaas shuruud la-aan ha lagu soo daayo, iyagoo xorriyad la amnigooda ha lagu soo cesho.
Waxaanu ognahay shantii maalmood oo halkaa inay ka shaqaynayeen nabad, halkaana inay soo mariyeen ay u soo mareen. Rag baa halkaa maray, raggaa ha soo celiyeen. Magaaladay ka shaaheen, xabad ma sidan, dagaal uma socon, nabadayn bay u socdeen. Haddaanu reer Dhahareednay, rag iyo dumar, waxaanu ku baaqaynaa Somaliland shuruud la'aan inay ku soo dayso.
Ciise Maxamuud Ciise, warbaahinta SBC, magaalada Dhahar.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Orbogees ayaa ku gacan seeray shir nabadeed oo ay Somaliland u qabanayso waxgaradka deegaankaasi, iyagoo ku tilmaamay mid dagaal sokeeye hurinaya, sida warkan uu ku faahfaahin doono Mukhtaar Cabdijaamac.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Orbogos ee gobolka Sool oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay gebi ahaanba bannaanka ka joogaan shirka ka soconaya deegaanka Orbogos ee gobolka Sool, oo ay sheegeen inuu yahay mid aan lagala tashan waxgaradka iyo odayaasha deegaanka, sidoo kalena uu yahay mid siyaasadeysan lana doonayo in dagaal sokeeye uu ka kala dhaco beelaha walaalaha ee dega gobolka Sool, iyagoona sheegay in deegaanka hore uu ahaa mid nabadgelya, balse la doonayo in la carqaladiyo nabadgelyada lana keeno sanaaduuqda diiwaangelinta oo ay sheegeen inaysan raalli ka ahayn. Waa kuwan odayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Raxiim, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Maxamuud Ismaaciil. Waxaan ka hadlayaa degmada Awrboogeys oo ka tirsan gobolka Sool.
Sababaha aanu ka hadlaynaana waxa weeye maamulka Somaliland ee Siilaanyo hogaamiyo ayaa degaamadan cidhiidhi, culays ciidan iyo mid niman siyaasiyiini wataan oo aan dadka degaankan degani oggolayn kana tashan, culayskaas oo ka yimi Hargeysa oo dadka lagu caburiyey ciidamo iyo tigniko, dad shacab ah oo degaamadiisii jooga, maamullo kalena aanay haddeer ku dhex jirin. Dadkaas la leeyahay shir bay qabanayaan ma aha degaamadan dad ah oo ka tashaday aayahooda, waa dad laga soo ururiyey Hargeysa iyo gobollada kale ee Somaliland ka taliso oo awalba Somaliland hoos joogay oo maamulkaa hoos joogay oo faraha u hoorsan jiray. Laakiin dadkii ahaa qabiilada dhulkan deggan ee Maxamuud Bari ama Ugaadhyahan ee bayuurka ahaa kuma ay jiraan shirka, waa ka dibadda, waa kuwaa hadlaya iyo kuwo maqan oo afkoodii aanu ku hadlayno. Waxaanu caalamka ogeysiinaynaa maamulkaasi inuu xoog shir been ah oo dadka laga been abuurayo oo aan dadku ka tashan oo dadkii degaamada joogay wax iska weydiin oo dad ay lacag iyo ku soo foloshgareeyeen iyo waxyaabo kale ay wataan oo ku metelayaan. Waxaanu caalamka u sheegaynaa shirkaasi inuu been abuur yahay, in uu aanu wax ka jiraa jirin, in aan dadka laga been abuur.
Inaannu xor nahay oo caburinta aanaan yeelayn. Meeshan tuulo weeye, tuulada ceelka laga waraabsado 25 sannadood ayaa nabadgelyada lagu noolaa. Puntlandna ma maamulayn, Somalilandna ma maamulayn. Maanta ay karin ka sii dhacayso sidii dhulalka loo qarxiyey Buuhoodle wixii ka dhacay waa laga inay bilaabeenoo meel dadweyne uu leeyahayoo ay qabiil leeyahay yidhahdeen waad wada dhisanaysaan, dabeedna ayadii taasay noqotay. Ta ka socota Hawd iyana waa sidaasoo kale, tii Telexe noocaasay ahayd. Waxa ay ku soo rareen halka kan ma anaanu golin, lamana soconno, kuwaasina nabadoonna ma aha, ma ay ogeyn.
Waxaanu leenahay oo ka hadlaynaa waxyaabaha kan ay wadaan wax dadkan maamulka sheeganaya oo aanan ogolayn, annagoo ah deegaanka Awrbogayseed oo ah dad iska shacaba reer miyiga, meeshuna ay tahay meel ceela oo yacniga aan indhowidba maamul iman. Waxyaabahan ay wadaan dadkan dabadhilifka ah oo dadka maamulka sheeganaya daba jooga oo cuqaasha isu sheegay, waxa weeye dhib weeyaan waxa ay noo wadaan. Annagana waxaa la rabaa in caburinna lagu sameeya, sababta oo ah sida bimetel Taleexoo kale, Buuhoodloo kale, ta hadda Hawd Bahar sameeya ka dhacday iyo Qayaad. Waxa weeye meel allaale meeshay tagaan xabad bay geeyaan iyo dhib. Hadda iminka waxay ka dhacasaa oo ay aad iyo aad dhib uga socotaa jiidaha naga sarreeya, bimetel Warsangelig oo kale, Xingalool. Saaka waxyaabo badan baa lasoo sheegayaa oo xaaladahan ay hadda koosgareeyaan sanaaduuqdan la wataa.
Muddooyinkii u dambeysay waxaa ka soconayay deegaanka Awrboogays shir ay qabanayso Somaliland, taasi oo ay u qabanayso qaar ka mid a beelaha dega gobolka Sool, balse odayaasha iyo waxgaradka deegaanka gobolka Sool ayaa badankoodu qaadacay shirkaas, sheegayna inuu yahay mid siyaasadeysan. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascanood.
Daawadayaasha qadarinta naga mudana, warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBC xilligan waa naga intaas. Inta aynu kulmi doonno mar kale, dhammaanta iyadoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.